Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in mar kale xaalad halis ah ay kasoo cusboonaatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo mar ka mid ahay degmooyinka ugu amniga badan gobolka Banaadir. Ciyaal weero cusub ayaa dib ugu soo baxay degmadan oo horey looga tirtiray kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale burcadda hubeysan kadib qorshe ay la timid dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa haatan ka cabanaya xaalad cusub oo kusoo korortay, gaar ahaan soo noqoshada ciyaal weerada oo halis ku ah shacabka ku dhaqan halkaasi. Xaafadda Buurka Diigow oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa lagu arkay kooxdan oo raxan raxan u socota, islamarkaana dhagxaynaya guryaha, sidoo kaleetana dhibaateynaya dadka shacabka ee lugeynaya wadooyinka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa ay fariin u direen maamulka degmada iyo saraakiisha amniga, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah ay wax uga qabtaan xaaladda haatan soo korortay. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaal kooxda ciyaal weerada oo dhibaato u geysanaya dadka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ku aadan cabashada kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan. Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ka nasatay kooxaha ciyaal weerada, waxaana hadda laga digayaa in mar kale ay soo noqotay halista ciyaal weerada ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ah. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.